Markaasaa intaan xagga ka wareegay ayaan albaabkii saa u riixay buu yidhi. Gabadhii uu qur-aanka ku akhrinahayey ayadii waa xanuunsantaha, waa iska jidboota, jirkeeda in la taabanayo iyo inaan la taabanahayn ma kala ogaa. Intuu saa u fadhiistay oo saa ugu dhegay oo laba lugood dhexdooda gashaday ayuu sidaa u riixanahaya oo xantaysanahaya. Markaan arkay baan tusa asaga, waxaan idhi buu yidhi, ninka aa gabadha u wadaso kaas maaha. Markaasuu kiina soo caro, wixii waa waray, waa waray, war iga bixi, war iga bixi, haweentiis la soo carar. Hadda waxaa soo batay oo magaalada aada ugu soo batay dadka waxaa ka shaqaysta, waxayna ku magacaabaan qur-aansaar, waxayna meesha ku hayaan falfal iyo sixir iyo shacwado iyo shayaadiin inay la shaqaystaan bay u badan yihiin oo meesha ku hayaan. Laakiin boorka hore waxaa lagu qoraa qur-aansaar. Qofkuna marka uu yimaado xoogaa baa lagu akhriyaa aayado qur'aana, kabacdiina waxaa laga iibiyaa wax isku dardaran. Kadibna markay dadkaasi isruxaan oo dhawaaqaan oo faryaraha iyo gacmaha ayaa laga xirxidho, shayaadiintii baa loo soo xaadirinaya, oodaa looga soo qaadaya. Markaasaa waxaa arkaysaa 100 gabdhood oo isku meel fadhiya oo hal mar isla jidbooday oo hal mar isla kacay oo maryaha tuuranaya oo isqaawinaya oo qabtoy la leeyahay oo la celinayo. Maxaa kulligood ku soo wada dejiyey? Shayaadiintii u diyaarsanayd oo uu markii hore la ballamay ayuu oodda uga soo qaaday. 5 daqiiqa ka bacdi waxaa arkaysaa dadkiioo intay wada degeen wada dareeray oo lagu leeyahy waa fiican yihiin. Bal waxay sameeyaan, haddaa gabar jiran u geysid, gabdhaha la socda gabadhaa jiran baa waxaa la leeyahay idinka laftigiinnaa jinka qaba, fariista aa laydinku akhriya qur-aanka. Ayagii laftigoodii baa isruxahaya oo meesha ku daadanaya. Waxaasaa lacag lagu qaataa oo magaalada aada ugu badan oo ku faaftay. Anugu waan arkay, waana la kulmay dad habeenna ku hoyday iyo wixii lagu sameeyey inay yihiin wax aan diinta islaamka raad ku lahayn, inay yihiin wax aan qof culumaah oo muslima uusan samayn karin, inay yihiin wax tusinahaya nooc mooryaannimo ah oo shacabkii la boobahayo oo aan diin iyo ilaahay looga baqahayn ee sidii la raba laga yeelahayo. Waxaa ugu dambeeya nin baa nin ka celin waayey, xaaskaygaan u geynayaa, xaaskaygaan u geynayaa, qur-aan baan ku akhriyey, waa ku raysan weyday. Nin meeshaan wax ku akhriya oo cajaa'ib la weeye oo ahluddiin ah, ilaa wa ilaa iraac buu yidhi. Markaan raacay buu yidhi oo aan ka celin waayey oo meeshii aan galnay ayaa waxaan ugu tagnuu yidhi, iyadoo la leeyahay qolkaasuu ku jiraa, gabar buuna qur-aan ku akhrinahayaa, fayl baana loogu jiraa. Markaasaa intaan xagga ka wareegay ayaan albaabkii saa u riixay buu yidhi. Gabadhii uu qur-aanka ku akhrinahayey ayadii waa xanuunsantaha, waa iska jidboota, jirkeeda in la taabanayo iyo inaan la taabanahayn ma kala ogaa. Intuu saa u fadhiistay oo saa ugu dhegay oo laba lugood dhexdooda gashaday ayuu sidaa u riixanahaya oo xantaysanahaya. Markaan arkay baan tusa asaga, waxaan idhi buu yidhi, ninka aa gabadha u wadaso kaas maaha. Markaasuu kiina soo caro, wixii waa waray, waa waray, war iga bixi, war iga bixi, haweentiis la soo carar. Waxa meeshaa ka dhaca wax la tirin kara ma aha, aad bay u fara badan yihiin. Waxaani marka wax shayaadiin la shaqaysta weeye oo eber ah, caafimaadna ma yaallo. Waxa loo shidaya shayaadiintan ilaahay baa looga dheeraanayaa, dawana ma aha, waa shayaadiin la raaligelinahayo. Carruurtiinna ha u geynina oo dumarkiinna ha u geynina oo hooyooyinku yaysan aadin, oo qofkii jiran qur-aanka ha isku akhriyo, ilmahaysu ha ku akhriyeen, qaraabada riximka u ah oo maxramka ah ha ku akhriyeen, hooyada xanuunsan zawjkeedu ha ku akhriyo. Inta uu yaqaan baa uga khayr badan, barakana u ah.
Su-aasha koowaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: dhulka Soomaalida waxaa ku soo batay goobo la leeyahay waxaa lagu qur-aan saaraa dadka, niman iyo naago. Waxa wax qur-aan waxaad arkaysaa ayagoo marka dadka wax qur-aan saaraa, marka waxaad arkaysaa ayagoo ceejinaya qofkii ay qur-aan saarayeen, gaar ahaan asoo dumara qofkii la qur-aan saaraya ayay ceejinayaan. Sidoo kale waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid a qofkii dumarka ahay in faryartii ay yacni inta qabto uu qofkii go' soo siinaayo. Sidoo kale waxaa la arkay dad leh Waxbaana la cabsiiyey oo miirkii ayaa naga tegey, wixiina lagu sameeyeyna ma ogin. Sidoo kale waxa ay sameeyaan inay dadkii cudurraan ka sheegaynaa ay yidhaahdaan, cudurradaasna aysan dhaqaatiirta aysan aqoon. Sidoo kale waxa ay qoraan daawooyin asiga oon qofka dhakhtar ahayn, taasoo marmarka qaar ka dhalato waali, qarow iyo cudurro halis ah. Waxaa kaloo jiro inuu u tago qof fiyow oo caafimaad qabo, islamarkaasna uu ka soo laabto asigoo cudurro kale ka soo qaaday sida waali iyo waxyaabo lamida. Marka wuxuu leeyahay dadka meelahaas aadaya, sheekh, maxaa kula tali lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Shay kasta oo daaco iyo cibaado iyo diin ku tacalluqa haddii ikhlaas uu waayo iyo dar alla waa fasahaadaa. Dadka in hadday jiran yihiin qur-aan lagu akhriyo, ilaahay loogu dhowaado dadka muslimka ah oo jiran, waa arrin wanaag ah. Laakiin dhibku wuxuu aad uga yimid markii ay noqotay wadiifo iyo shaqo lagu shaqaysto oo meesha ikhlaaskii ka baxay. Waxaa hadda la sheegayana waxaad dareemaydaan oo dhammaan dadka muslimka oo ay dareemayaan intooda badanu waa waxyaalo sharciga ilaahay khilaafsan. Oo haddee maalan in gabar ajnebi kaa nin ceejiyo ama faryarta ka xidho waa wax sharciga ka soo horjeeda. Oo saxiixulmuslimka waxaa ku sugan nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: waliyaddu zinaaha albatsh, gacanta waa sinaysataa, zinadeedu waa qof ajnebi kaa inay ku taabato. Sidoo kale in la yidhaahdo qofkii waa la suuxinaa iyadoo meeshii dhakhtar hadda wax qalayaa joogin, oo la yidhahdo waxbaa la cabsiiyey, waa miir beelay, waa arrin aan sax ahayn, waa arrin aan sax ahayn. Si kasta isku soo duuduub, waxaan leeyahay on kula tali lahaa ilaahay inay ka baqaan dadka waxaa samaynaa, rabbi inay ka baqaan oo waxa iska daayaan. Risqiga ilaahay waa badan yahay, albaabada risqiga ilaahay oo xalaashaana waa badan yihiin. Qofka shayga ilaahay dartiis uga tagana albaab khayra alla u furaa, wax ka khayr badanna wuu siiyaa. Ha iska daayeen waxa nuucaas, waxaa nuucaasa waa shar. Waxaad dareemaydaan dadka jinka laga sheega waa kusii badanayaan Soomaalida. Waxaas cudurrada dadka ka sheegayaana wax ay inta wax ku baareen wax ku ogaadaan oo xaqiiqa ah oo la ictimaadi karaa ma jiro. Inay saas tahayna waxaad ogaan kartaan dad badan oo muddo la garaacayey oo muddo la ceejinayey, inta dhaqaatiir dabaddaa la geeyaa la yidhi neerbay qaban, dii dawadii la siiyeyna waa raysteen, waa raysteen. Dad badan hebel iyo hebel aan u naqaan muddaa lagu hayay faraha oo lalahaa jin buu qabaa garaac, isagoo neerba qabo iska miskiin ah. Marka ilaahay in looga cabsado weeye. Mideeda kale, laba shay waa inaad kala fahamnaa. Qof dhakhtar ah oo cilmi tajrubo iyo tijaabo lagu ogaaday soo bartay oo fahmaya qofkan jeermis hebel ama cudur hebelaa ku jira, waxaana lid ku oo dili kara dawahebla, waa la fahmay. Ma aha nimanka xeryahan u furan yihin waxaas. Waxa kaliya u soo haray waa in ay ilaahay kalaamkiisa iyo adkaar ku akhriyaan, rabbina u baryaan. Marka qur-aan la akrinaya ama adkaar la akrinaya, xoog iyo xeelad wax lagu saari ma. Waxa wax lagu saaraa waxay tahay kalaamkaas alle fadligiisa ilaahay waxaa looga rajaynaya inuu ku caafiyo. Taasuna alla ka cabsigay u baahanta, sababtoo ah innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Waxaa ilaahay wax ka aqbalaa dadka ka baqa. Imaamu Axmed qof jin qabaa loo sheegay, markaasuu yidhi: kabtaas qaadaan waxaad tidhahdaan waa kabta Imaamu Axmed, haddaadnaan ka bixin waa laydinku dhufana. Waana ka bixin. Annagana kab iska daaya, maantoo dhan qur-aana lagu wadaa, wax ka baxayana lama hayo. Farqiga noo dhexeeya alla ka cabsiga wey, wax kale maaha, soo maaha? Marka wadaad ceejinaya gabar islaameed oo faryarta ka xiraya oo maanta oo dhan ku dhex jira, ma la dhisdhihi karaa waa taqigii alla wax ka aqbalayay? Maya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaas markaa kama muuqdo wanaag iyo khayr.
Dadku qur-aanka naftooda ku akhriyeen. Dawada ugu weyn qur-aanka qofku inuu isku akhriyaa laga hela. Maxaa yaele waa cibaado aad Ilaahay ku caabudaydo qur-aan akhrintu. Haddaad u baahato in culummo kale kugu akhriyaanna, gurigaaga inta ugu yeerato ha kugu akhriyeen, laakiin meeshaas shaqada laga dhigtay fasaadka badana laga sheegayo ha la iska daayo. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra.